Jaaliyadda ku dhaqan waqooyiga Amerika, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan taageerada ay xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya kala garab joogaan dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay ee ku nool waqooyiga Amerika, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay sheegeen in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu yahay isku xidhaha shacabka iyo weliba deegaanka, kaasoo siyaasadihiisa najaxay lagu gaadhay horumar waar ah iyo weliba isbeddel nololeed oo dhan kasta leh. Jaaliyadda waqooyiga Amerika, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay sheegeen in xisbigu uu yahay kii meesha ka saaray dacaayadii raqiiska ahayd ee Obbo ku waashay qurba joogta sanooyin ka hor, islamarkaana waqti xaadirkan qurba joogtu ay horumarka deegaanka ka socda si qoto dheer looga qayb qaadanayaan, iyadoo jaaliyaddu ay caddeer ku muujiyeen sida ay dowladda iyo xisbigaba ugu garab joogaan inay najaxaan siyaasadaha kala duwan ee ugu talagalay in lagu horumariyo shacabka deegaanka.
Dhimista saboolnimada sidii loogu xidida siibi lahaa ayaa waxay xukuumaddu qorshe u qaadatay in saboolnimada taariikh laga dhigo. Si qorshahaasi loo hirgeliyana waxaa la sameeyey, islamarkaasina xoogga la saaray in shacabka lagu baraarujiyey ka faa'iidaysiga wax soo saarka dhulka, ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsiga xalaasha amabase xorta iyo weliba fursado kala duwan oo lagu dhimayo saboolnimada. Haddaba haween laga soo xulo gobolada deegaanka, haweenkii danyarta iyo saboolka ahaa, ayaa waxaa hay-adda adeega lacagaha yaryar ee microfinansigu waxay gaadhsiisay lacag dayna oo gaadhaysa 900,000, halka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North Americana uu gaadhsiiyey lacag deeqa oo gaadhaysa 220,000 oo bir. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxmed Suldaan Maxamuud Haybe, oo ugu horreyn ka hadashay madashaasi ayaa sheegtay inay xukuumaddu dadaal dheeriya ugu jirto tirtiridda xayndaabka saboolnimada, sidii loo dabargoyn lahaa islamarkaasina loo kobcin lahaa nolosha haweenka si ay u kobcaanna. Marar badan ay xukuumaddu u siisay haween badan lacaga dayna, tababaro iyo farsamooyin kale oo lagu dhimayo saboolnimada. Sidoo kalena waxay wasiiraddu ay aada ugu mahad celisay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North America iyo jaaliyadda u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool waqooyiga America dadaalka ay la garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Lacagta ay North America dhalinyaradeeda maanta ay soo wareejisay oon aad iyo aada ugu faraxsanahay, waayo awal xukuumadda unbaa lacag wareejin jirtay, laakiin maana arki jirin dhalinyaro lacag intay keento maanta dhahaya haweenkanaga wax ku shaqaystaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dhalinyarada North America ka timid ay isxilqaantay ee lacagta ugu wareejisay.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay in dhoweydba ku hoolanayd, maalinba maalinta ka dambaysana ay xawaari sii goynayso sidii dhaqaalaha dumarka loogu abuuri lahaa dhaqaale lixaad leh. Haweenkan waxaan leeyahay, lacagtan midna amaahda tahay ee inaad dib u soo celisaan 5 sano kadib la doonayo iyo lacagtan deeqda ah, labadaba waxaa la doonayaa isbeddel ballaaran inaad la timaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Macalin, oo sheegay in hay-addani ay u taagan tahay kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada loogu talagalay inay shacabka u fidiso, sidaas darteedna loo baahan yahay in haweenkan maanta guddoomiye lacagtan daynta ay ka faa'iidaystaan iyagoo u hoggaansamaya shuruucda iyo sharciga hay-adda.
Aad baad mahadsantahay. Kule lacagtii wakaa guddoomay, kule haweenkiina wakaa gaarsiinay haddii Ilaahay gaarsiinay.
Microfinance waxaan bixinaa lacag deyna, laakiin lacagta deynta ah waxay daba taagan tahay dumar hore oo ilaa 20,000 oo qofa iyo hadda microfinance deyn ka qaatay. Waxa weeyaan sumcaddii dumarkaa hore ay keeneen iyo wanaaggii ay keeneen iyo natiijadii ballaarnayd ee ay gaadheen kuwa hore ee horumarka ay kaga qayb galayeen ayaa kolba laynii soo xulaya. Marka inigana
Ibraahin Carab Quuriye oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee waqooyiga Ameerika oo sheegay in mar walba iyadu ay u taagan tahay sida ay taageero buuxda ugu nool guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan maanta wareejinaynaa lacagtii waqooyiga Ameerika ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaana ku wareejinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiiska haweenka iyo caruurta, Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, oo ay guddoonsiin doonto dumar sagaal ah oo shaqo abuuris loogu sameynayo, midaasoo ka mid ah qorshaha lagu horumarinayo shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana u mahad celinaynaa Guud ahaan shacabkii ku noolaa gobolka Minnesota ee ka qayb qaatay bixitaanka lacag.
Horumarintii iyo la dagaalankii saboolnimada, hawshaa fiican xisbigooda shaqadaa fiican haya baa iyaduna ah mid ay aad maaragtay noo gashay oo wanaaggaas faraha badan baa na soo jiitay finansiga oo tiifiyada kala soconay inay deymo fara badan oo shaqa abuuris ay ugu samaynayso dumarka.